Dadka Soomaaliyeed runta ma jecla. Siyaasiga wadaniga ah ee wanaagsan ee waxa ummadda danta u ah ka hadlana ma buunbuuniyaan, laakiin midka qabiilka iyo waxyaabaha ducufka ee hoose ka hadlo ayaa kor loo qaadaa. Ninkan aa ujeedaan waa Cabdi Aadan Hoosow. Wuxuu ahaa wasiir hore ee dowladda federaalka ka tirsan iyo guddoomiyihii gobolka Bay. Runta ayuu indhaha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hortiisa fadhiyo. Mucaaradka oo ka maqanna waxa ay yihiin iyo xaqiiqda dhabta ah ayuu ku sheegay. Horta in yar ila arag muuqaalkan.
Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daayi. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa. Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Intaan iyo in kale oo ka muhiimsan oo ka aragti kulul ayuu ku hadlay siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow isagoo madaxweynaha hor fadhiya. Haddaba muuqaalkiisa waa ku dhamaystirayaa, laakiin dooda mucaaradka iyo midda xukuumadda labadaba isbarbardhig yar ayaan ku samaynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan ilagnoo saaro oo sii sheergareeya. Waxaa ka furmay, sidaad la socoteenba, shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba in badan oo mucaaradka Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan kuwii ugu saameynta badnaa, ayaa shirkan ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka daahfuray. Xubno badan oo dowladda aragtideeda kasoo horjeedana shirka waa ay joogaan, iyo sidoo kale ururadii la diiwaan geliyey. Laakiin mucaaradku ma waddo saxa ayay ku maqan yihiin? Haddaba waxa uu sheegay siyaasigan Cabdi Aadan Hoosow in mucaaradka looga baahan yahay inay ka tanaasulaan qaacidada ah si aan guul u gaaro oo aan kursiga kaaga rito waa inaad adiga guul daraysataa. Wuxuu sheegay inay siyaasaddu tahay isku tanaasul iyo in dalkan la hormariyo. Wixii intaas ka soo harana wuxuu sheegay inaanay micno sameynin, isagoo tusaale usoo qaatay siyaasadda geeleyda wax loo yaqaano, oo haddii aan fasiraad ku sameyno uu ula jeedo: niman yahabow Hawiye iyo Daaroodow, idinka ayaa mucaarada, idinka ayaana dowladahe, dadkan u taliya. Isaga oo sidoo kale yidhi dadka in yar ayaa usoo hartay oo ah nabad, nabadayaan laga burburinin ee inta la wada hadlo runta hala abaaro. Haddaba hadalkiisaasi sidoo kale wuxuu madaxweynaha uu ugu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha khaladaadka ah ee dowladdiisa ka jira uu iska saxo, sidoo kalena dhaliisha loo jeedinaya aanu xumaan u qaadan ee loo baahan yahay inuu wanaag u arko oo uu ka taliyo sidii Soomaaliya loo hormarin lahaa. Haddaba ila daawo khudbadiisa oo qeyb muhiima aan kaaga soo baahinayo.
Sideedabana aniga hadda inta maxaa i keenay? Dadka qaar waxay leeyihin maskaxdii waxay u samaysantay, tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intan waa la joogta, maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaallo in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhi ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha aadeen, ama madalha ku jiraan ama bannaankaa joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma bushgareeyo. Waa iska bani aadam, gaalon fiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici kartaba. Wuxuu dhihi karaa waxaan waaba daaqada ama ka tuura, geelan waa didinayaa, yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado. Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn. Hana la caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daayi. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Cali Mahdi, labadaba Allah u naxariisto.
Waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan, taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka ninkan odaga ah ee siyaasiga ah, Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore oo dowladda federaalka ka tirsan.